Trump ayaa lagu waramayaa inuu qorsheynayo howlgal military oo ballaaran oo ka dhana dalka Kuuba si isbeddel dowladeed loogu sameeyo dalkaasi. Waxaa loo yaqaana regime change ayuu doonayaa Maraykanka. Waqti dheer ayay Maraykanku cunaqabateyn ku hayeen dalka Kuuba, laakiin ugu dambeyn hadda waxa ay leeyihiin Kuuba keliya uma baahna cunaqabateyn iyo cadaadis siyaasadeed, laakiin waa in howlgal military laga fuliyaa oo ciidamada Maraykanka dalkaasi ay galaan oo hoggaanka dalkaasi lasoo qabta. Maraykanka waxa uu muddadii u dambeysay ku mashquulsanaa tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii ay ku qaadeen Venezuela naguna soo qabtay madaxweynaheedii Maduro. Waxa ay u jeesteen Iiraan, laakiin muddo 3 bilood ku dhow waxay ka quusteen in ay wax ka qabtaan Iiraan. Lacag, qarash iyo naf intaba way uga baxday. Wargeyska Politico ayaa hadda waxa uu qorayaa Trump markan waxa uu u jeestay dhinaca iyo Cuba kadib markii uu ku dhawaaqay xalay in weerar uu qorsheynaya Trump inuu ku qaado Iiraan uu baajiyey, sabab uu sheegay dowladaha Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka ayaa iga baryay buu dhahay inaan hakiyo dagaalka aan doonayay inaan ku qaado Iiraan. Galabta mar wax laga weydiiyey Trump qorshihiisii weerarka Iiraan, waxa uu yidhi: "Waxaa i baryay dalalkaas, laakiin iyadoo saacad ay ka dhiman tahay xilliga amarka aan bixinayay ayay baryeen dowladaha maar dalalkani." Go'aanada Trump uu qaadanaya ee la sheegay nuuc waalida aan ka yarayn oo caafimaad uusan ku jirin waxaa ka carooday rag sare oo maamulkiisa ka tirsan. Waxaa hore isku casilay madaxii la dagaalanka argagixisada, hay-adda la dagaalanka argagixisada, Joe Kent. Hadda waxaa iscasilay oo isagana xilka ka tegey chief of staffka ciidanka Maraykanka. Waxa uuna sheegay in aan lala shaqayn karin Donald Trump. Waxa uuna ku sheegay inuu yahay nin waalan. Kelmadaas ayuu isticmaalay, madman ayuu isticmaalay, waa ninaan fiyoobeyn. Haddaba maxay Kuuba ka rabaan Maraykanku? Waxa ay rabaan Kuuba inay madaxdeeda qabtaan, kadibna dalka ay la wareegaan, nidaam iyaga hoos yimaada ay ka sameeyaan, dhaqaalaha dalka Kuubana Maraykanka uu gacanta u galo. Lama garan karo maalmaha soo socda sida xaaladda ay noqon doonto, laakiin Trump iyo kooxdiis waxa ay doonayaan inay ku faanaan guulo ay qabteen oo ay ka mid tahay Venezuela, Cuba, maadaama Iiraan lagu guuldaraystay oo dhammaan dadka arrimaha caalamka falanqeeya ay tilmaamayaan in Maraykanka dharbaaxo culus ay ka soo gaartay dhinaca Iiraan. Inkastoo weli aanan meel la isla dhigin xaaladda Iiraan, haddana degdegii dagaalka dib ayay uga degeen Maraykanka.